Soomaali ugu hambalyeynaa 26-ka Juun oo beri ah. Sidoo kale waxaa leeyahay ardayda dhammaan imtixaanka dowladda u fadhiisatay dhammaantiin Ilaahana guuleeyo.
Maanta wax igaa farxad badan ma jirto adduunyada, weli alla waxaan soo marin farxaddan oo kale.
Reer Kaaraan maxaa leedihiin? Ani maxaa ii rajeeyaysiin?
Waxaana sii dhaha dowladda ninka wax saxaayo inuu waraaqadaheena si fiican u fiiriyo.
May, waxaa bari rabaa ani mustaqbalaa leeyahay, aabbahay hooyada inaa u shaqeeyaa rabaa. Walaahi aad iyo aad aa u faraxsanahay, farxaddeena mala soo koobi karo. Insha Allah waxaa rajeynaa dhammaanteen inaan baasno. May, waxaa bari rabaa ani mustaqbalaa leeyahay, aabbahay hooyada inaa u shaqeeyaa rabaa. Mustaqbalaa leeyahay, waxaa bari rabaa. Ma fiicna, ani waa la talinaya gabdhahaas. Waalidaa leedii waa niilagu soo daalay inaa wax baratiin oo waalidkiin waqtiga niigu nasa lahaayeen al joogaa. Inaa wax xun guur iyo waxaas inaa ku fikirtiin ma fiicno. Marka waxaan idin dhihi lahaa shaqaysta, waalidkiina aan iu nastaan.
Wallaahi billahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Qof Soomaali dareemi kara farxadda ani aad dareemayo wallahi. Marka dee waxaa leeyahay inay Soomaali ha noolaato niyow. Halkan waxaa ugu hambaleynayaa iskuulkeyga oo 12 sano soo dhigaya Badbaadi. Guul saaxib, guulaysanaya, guulaysanaya. Bravo.
Zaid oo faraxsana maadaama imtixaanka noo dhamaaday oo haddana form four-ka noo dhamaaday, iska dhan oo iska dhaafeeno. Halaasoo ku faraxsana baani inaan iskala dhamaynay. Waalidkayga fari waxaas dhan way gaban yihiin. Ilaahay waxaa ku baryay inuu janno ka dhigo. Ilaahay waxaa ku baryay cimri dheer iyo cibaadado iyo caafimaad Ilaahay inuu kordhiyo.
Wallaahi aad iyo aad aan u faraxsanahay. Maanta waa maalinta iskuul qalin jebinay. Waxaan rajeeyaa inaa baas insha Allah iyo ardayda Soomaaliyeed dhammaantood. Guur walaa hadday war hadday ii hagaagto ma arkin oo lacagta hel guurka baraka waa inaa guursado baan rajeeyaa insha Allah.
Wallahi aad ayaan u faraxsanahay, maxaa yeelay imtixaanku wuu soo dhammaaday. Riyaa kuriyoon jiray muddo 10 sano, maanta guusheedii waa mirdhalinaha insha Allah. Ilaahay mahad leh inta heerkaan soo gaartay ayeeyada macaan, aad ay u mahadsantahay, khayr Ilaaha ka siiyo, abaalkeeda janno.
Farxaddii walaa bilaa tala mar soo goobi karo. Inkastoo niyo aniyo 12da maada hal meel u adkaa ma jirto, kaali koowaad oo tartuma ma yeel rabe. Ma aaminsana horta inaa baasa aaminsana ani. Haa, dhicitaan meesha ma jirto. Insha Allah niyo, insha Allah dowladdana waxaa ka codsana niyo. Saale mar walba taxanka dowladda ala dhigo insha Allah.
Maasha Allah, maanta farxaddeeda ma la soo koobi karo. Anigoo ah magaceyga Najma Maxamed Mahdi oo ka socdo Kaaraan. Reer Kaaraan maxaa leedihiin? Reer Kaaraan maxaa leedihiin? Ani maxaa ii rajeeyaysiin?
Alxamdulilah, walaa waa faraxsanaa walaa 100%. Maanta wax igaa farxad badan ma jirto adduunyada, weli alla waxaan soo marin farxaddan oo kale. Saaxiib, maanta horta ani horta dowladda waxaa ka rajeynaa A+, laakiin dadaa waxay dhahay duuf baa dhahay xiday waalidkayo waa lay qalbi jibi, laakiin dowladda.
Waxaa dhihi lahay marka horeyso waxaa Soomaali ugu hambalyeynaa 26-ka Juun oo beri ah. Sidoo kale waxaa leeyahay ardayda dhammaan imtixaanka dowladda u fadhiisatay dhammaantiin Ilaahana guuleeyo. Walaa waxay u mahadcelinayaa waalidiinteeda, macallimiinteeda. Walaa maanta maalin badan oo la sugayo waaye, Ilaahana soo gaarsiiyey. Marka waxaa dhihi karna walaa wax kale maaha, alxamdulilah la dhehna.
Shucuurteeda waxaa ku cabiraa maanta inaan natiijo wanaagsan wada helno, ma fahamta? Waxaana sii dhaha dowladda ninka wax saxaayo inuu waraaqadaheena si fiican u fiiriyo. Hadhow ardaygii dhaca xitaa tusaale inuu wuxuu ku dhac la siiyo, ma fahamta? Dad waxaa jira macnaha ay wax saxayaan iska sax ay ka tahay, ma fahamta? Inay ardayda si fiican u fiiriyaan oona si fiican u saxaan rajaynaya insha Allah.
Walaahi macbir kari. Marka waxaa leeyahay guul maanteena. Waxaa magaceyna hooyadeeda iyo aabe iyo waalidiinteeda iyo maxaawilad wasiirka waxbarashada oo imtixaanka noo soo fududeeyey. Marka waa kaasaa.
Wallaahi bilaa shucuurteeda waxaa ku qiyaasi karo maanta ma lahan. Zaid oo faraxsanahay maadaama imtixaanka mid easy ah. Zaid waxbarsan waxaa leeyahay saaxiib. Sii soco form four-ka naga dambeyn intay sidaan si ka fudud in loogu dhigaa rajeynaa. Ardayda naga dambeeya waxaa leeyahay imtixaanka saa u moodiin maahan, easy waaye. Marka waxaa leeyahay ha ka cabsanina.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.